Wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah maanta oo si weyn loogu dabaaldegay maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Turkigu uu ciyaaray door ay dalal badani diideen. Magaalada Muqdisho oo laga dhagax dhigay xarunta daryeelka agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa wadahadaladii Iiraan iyo Mareykanka ee Islaamabad oo fashil kusoo dhammaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maanta waxaa looga dabaaldegay asaaska maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maantoo kale 1960-kii 12-kii Abriil ayaa la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maalinta waxay ku astaysan tahay maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale cutubyada ciidamada qeybaheeda kala duwan. 12-kii Abriil sanad kasta maalinta oo kale waa maalin qaran oo si weyn looga xuso dalka Soomaaliya, waxaana lagu maamusaa asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka ayaa si rasmi ah loo dhisay amaba loo asaasay 1960-kii 12-kii Abriil, xilli uu dalku ka socday diyaargarowga xornimada iyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo midaysan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la aasaasay si loo helo awood difaac oo qaran loogana hortago khataraha gudaha iyo dibadda, waxaana ay ahayd tallaabo muhiim ah oo lagu xaqiijinaya amniga, jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Xilligii hore ciidanku waxa uu ka koobnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo la tababaray difaaca dalka. Tan iyo markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay door weyn ka qaateen difaaca xuduudaha dalka, sugidda amniga gudaha, ka qayb qaadashada howlgallada nabad ilaalinta iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Maalin kasta maalinta 12-ka Abriil ayaa waxaa loo asteeyey xus qaran si loo muujiyo qiimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo nafurnimada ay u sameynayaan dalka, waxaana la qabtaa bandhigyo ciidan, khudbado ay jeediyaan madaxda dalka, abaalmarino la siiyo askarta geesiyaasha ah. 12-ka Abriil waa maalin xusuus leh oo muujinaysa geesinimada, wadaniyadda iyo sidoo kale waa markaasi dadaalada ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana maalin lagu faano taariikhda ciidanka laguna dhiirigeliyo jiilasha cusub in ay dalkooda difaacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgelayay munaasabadan ayaa ka hadlay muhiimadda ay maantoo kale ay leedahay, isagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku bogaadiyey howlgallada amni xaqiijinta, ka hortaga dhagaraha kooxaha diidan nabadda iyo horumarka iyo sidoo kale kuwa diidan midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadiisa sii wada ayaa sheegay in ciidanku ay yihiin kuwa ilaaliya nabadda, islamarkaana dhaliya, islamarkaana ka hortaga faragelin kasta oo ka timaada dibadda iyo sidoo kale argagixisada gudaha, islamarkaana diidan horumarka iyo nabadda. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhankiisa ka hadlaya ayaa sheegay in ciidamadu ay usoo adkaysteen xaalado adag, islamarkaana ay usoo shaqeeyeen qaranka Soomaaliyeed, shacabkana ay markaasi ka difaaceen dhagaro ay u maleegayeen kooxo aan ogolayn horumarka iyo nabadda, islamarkaana fikirkooda laga soo maleegay dibadda. Axmed Macalin Fiqi ayaa ku bogaadiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markaasi kaalmaha ay kasoo qaateen ilaalinta nabadda iyo dhalintoodaba. Maanta oo ah 66 sano kadib markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ay marxalado kala duwan, kuwa togan iyo kuwa tabanba ay soo mareen, ayaa la arkayay hawada Soomaaliya diyaaradaha F-16, kuwa helikabtarada oo ay ka mid yihiin T-129 iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada cirka oo ka qeyb galayay xuska dabaaldega maanta oo kale. Tan iyo 1991-kii dowladda Soomaaliya ayaan lahayn tabar muuqata, iyadoo ciidanka cirka, kuwa dhulka, badda iyo sidoo kale guud ahaanba ciidanku aysan ahayn kuwo inta badan maanta oo kale sida ay ahaayeen u muuqda. Maanta waxaa la arkayaa dadaalo badan oo ay dowladdu samaysay kadib in ciidanka cirku ay noqdeen kuwo ka mid ah kuwa soo kabashadoodu ay muuqato. Diyaaradaha Qumaatiga u kacay iyo sidoo kale kuwa markaasi miigaga ee hawada dul sabeynaya ayaa la arkayay iyagoo qeyb ka ah dabaaldega maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa mar ka mid ahaa ciidamada ugu tayada, tabarta iyo sidoo kale awooda badan qaaradda Afrika, iyada oo qeyb ay kasoo noqdeen in la helo wadamo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika in ay xornimo gaaraan. Wixii ka dambeeyey 1991-kii dowladda Soomaaliya ayaa burburtay, iyada oo xilligaasi wixii ka dambeeyey ay noqotay ishardiga quwada shisheeye ee gudaha Soomaaliya. Maanta oo kale maalimo badan ayaa loo soo dabaaldegay, hase ahaatee maanta waa ay ka duwan tahay, waxaana la arkayay koboc ku yimid dhanka ciidanka, horumar la sameeyey iyo sidoo kale dadaalo muuqda oo dowladdu ay ku dooneyso in la horumariyo tayada iyo tabarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkigu ay ciyaareen door muhiim ah oo ay diideen dalal badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay maalinta xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay doorka ay Turkigu ka qaateen dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale in ay doonayaan in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadamada ku yaala qaaradda Afrika islamarkaana horumaray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in Turkigu xili adag ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo garab istaageen, taa oo ay u muuqato in laga soo bilaabo 2011-kii, xilligaasi oo abaaro baahsan ay ka jireen dalka, islamarkaana kooxaha argagixiso ay ku xoog badnaayeen qeybo badan oo kamid ah Soomaaliya, in ay ka markaasi madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu soo gaaray dalka Soomaaliya gargaar bini-aadantinimo iyo sidoo kale inuu dunida tuso in la tegi karo gudaha Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa kobcay heshiiska iyo sidoo kale saaxiibtinimada wadamada Soomaaliya iyo Turkiga, isaga oo gaaray heer ay Turkigu ay haatan qeyb ka yihiin dhisidda ciidan xoog leh, tayeyntooda iyo sidoo kale in ay qeyb ka yihiin soo saarista shidaalka ceegaaga Soomaaliya. Turkiga ayaa qeyb ka ah heshiisyo badan oo ay ka mid yihiin difaaca badda Soomaaliya iyo tayeynta ciidamada waa markaasi badda, iyo in ay muddo 10 sano ah ay ruqsad u haystaan ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale dhisidda iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay doorar badan oo ay Turkigu haatan ciyaarayaan in ay wadamo kala diideen. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, maanta waxaa laga dhagax dhigay xarunta daryeelka agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maanta waxaa laga dhagax dhigay xarunta daryeelka agoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo ay dhagax dhigeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Ibraahim waa markaasi Maxamuud Maxamed. Xaruntan ayaa la sheegay, waxa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqhi uu sheegay in ay markaasi ku dhiirigelinayaan ciidamada in xaruntaasi ay u adeegi doonto. Hay-adda ayaa door muhiima ka qaadan doonta daryeelka iyo sidoo kale korinta caruurta ay ka tageen haliyeyada naftooda u huray difaaca dalka, waxaana waa markaasi horey u saxiixay golaha wasiirada, kadibna soo jeediyey waa markaa ka timid wasaaradda gaashaandhigga. Dhismaha hay-adani ayaa muujinaysa sida dowladda Soomaaliya ay uga go-an tahay ilaalinta xuquuqda iyo mustaqbalka caruurta agoonta ciidanka si ay u helaan waxbarasho, daryeel iyo sidoo kale nolol sharaf leh. Dhagaxdhigga xaruntani ayaa lagu soo beegay 12-ka Abriil oo ah sanad guurada 66aad ee asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasi oo xambaarsan qiimo qaran oo weyn, islamarkaana ay xusuusinaysa halganka iyo nafurnimada ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Waxaa fashil kusoo dhammaaday wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaana lagu qabanayay magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan. Dhinacyadu waxa ay ishordhigeen qodobo aada u adag, islamarkaana dhinacyada ayaa diiday in ay ka tanaasulaan, dhexdana isugu yimaadaan.
Inta uusan furmin wadahadalada, madaxweynaha Maraykanka oo dhowr su-aalood la weydiiyey ayaa sheegay in ay Iiraan ku qasban tahay in ay isdhiibto, islamarkaana ay furto Marinka Hormuz. Hase ahaatee, Iiraan ayaa shuruudo adag soo hordhigtay dhinacyada, waana u diideen Maraykanka. Waxaa la sheegay in diidmadani ay ka timid dhinaca Israel oo iyadu aysan door muhiima oo muuqda aysan ku lahayn wadahadalada. Hase ahaatee, waxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku riixayaan in uu kasoo horjeesto codsi kasta oo ka yimaada amaba shardi kasta oo ka yimaada dhinaca Iiraan. Waxa halkaasi yaala amaba dhinacyadu ay isku hayaan waxa loo yaqaano file Epstein, kaasi oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump fadeexad ku noqonaya, islamarkaana dacwad lagu soo oogi doono. Guud ahaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka oo nagada intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.